Allah u naxariistay, waxaa gorow magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku geeriyooday majaajiliistihii caanka ahaa ee Sooraan Ismaaciil Sugulle, kaas oo muddooyinka ugu dambeeyey la xanuunsanayay xanuunka COVID-19. Marxuumka waxa uu sidoo kale ahaa abwaan iyo jilaa ay Soomaalidu aada u daawan jireen muuqaaladiisa. Sooraan wuxuu caan ku ahaa sheekooyinka inta badan ay soo jili jireen isaga iyo Abwaan Jawaan oo ay saaxiibo aada ahaayeen. In muddaha ayuu abwaanku ku xanuunsanaa halkaasi, waxaana dhowr jeer hore si been abuura loo shaaciyey geeridiisa. Waxaa lasoo tabiyey in Sooraan uu u dhintay cudurka safmarka ah ee COVID-19, kaasi oo la sheegay in uu u geeriyooday maanta kadib maalmo uu dhulyaal la ahaa. Allah u naxariisto, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan anaguna Ilaahay samir iyo iimaan u weydiinaynaa eheladiisii iyo qaraabadii iyo dadkii Soomaaliyeed ee uu ka baxay.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.